Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka inay garab istaagaan hankayga musharaxnimo ee 2026-ka. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa deegaankayga iyo dadkaygaba. Maanta in badan baan garab taagnaa oo aan waxyaabo badan oo aan ka soo shaqeeyay deegaanada ay ka mid ahaayeen. Waan la isgaranayaa, qof waloo TV-ga iga daawadaa wuu garanayaa wax qabadkii aan u qabtay deegaanada. Maantana waxaan uga baahanahay in ay iyagu i garab istaagaan deegaanada iyo intaan ka soo shaqeeyay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Iid Daawud Cige. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad 2025, waxaan halkan doonayaa inaan ka shaaciyo inaan u tartamayo doorashada 2026 ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ahay aqoon-yahan aqoontiisu gaadhsiisantay heerka mastarka. Waxaan ahay khabiir leh shaqo ku filan. Waxaan ahay waayo arag ku xeel dheer siyaasadaha xisbiyada qaranka Somaliland, muddo badanna ka soo shaqaynayay. Waxaan wax ka ogahay shaqada taalla golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo baahiyaadka yaalla degmada Hargeysa. Waxaan fariin u dirayaa ugu dambeyn dhammaan dhalinyarada reer Somaliland iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka inay garab istaagaan hankayga musharaxnimo ee 2026-ka. Waxaan ku kalsoonahay inaan noqon doono mudanayaasha golaha deegaanka kuwooga ugu wanaagsan. Waxaan ka shaqayn doonaa baahiyaadka yaalla degmada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan degmada Hargeysa, inay garab istaag iyo hiil ii sameeyaan. Waxaan diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo caasimadda Hargeysa oo aan ka dhigo caasimadaha caalamka oo kale, oo aan gaadhsiiyo dalalka ku tartama caasimadaha quruxda adduunka. Doorashada 2026-ka runtii ma filaayo inay dib u dhacdo, sababtoo ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ballan qaaday mar iyo lababa bulshada reer Somaliland ka ballan qaaday inay doorashooyinku ay wakhtigoodii ku dhacayaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ballanqaadadiisa inuu sida tooskaa uu u fulinayo. Waxaa tusaale kuugu filan ballanqaankiisii ugu horreeyey ee waddada Balligubadley ee 90-ka cisho uu ku dhisayo, maantuu soo dhagax dhigaya oo maanta bishu tahay 9. Tanna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay xilligeygii ku qabsanto. Run ahaantii anigu musharaxa waxaa in badan dadku waxay ogaayeen inaan ahay musharax ilaa 2021 doorashooyinkii hadda golayaashan iminka jooga ah. Waxaan ahaa musharax ka shaaciyey beejajkiisa, waanay ku jirtaa social mediaha. Ilaa maalinkaa han baa igu jiray inaan noqdo musharax gole deegaan oo aan horena uga sii socdo. Waxaanan rabaa in maanta oo ay wakhtigeygii ku habboonaa ay gaadhay in ay doortaan dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Dadka deegaankeyga iyo dhalinyarada soo baxaysee fara badan ee sharaxan, waxa weeye waan soo dhaweynaya. Horta marka koowaad wax cabsiya aniga iguma jirto, khibrad dheeraad aan u leeyahay, calafkana Ilaahay baa qoray. Waxaana la kala dooran doonaa dhalinyarada reer Hargeysa ayaa qof waloo garabkayga iyo barbarkayga soo hor istaaga na kala dooran doonaa. Waxaanan ku qancayaa jaangoynta dhalinyarada iyo aqoon-yahanka reer Hargeysa. Waxaan fariin u dirayaa oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa deegaankayga iyo dadkaygaba. Maanta in badan baan garab taagnaa oo aan waxyaabo badan oo aan ka soo shaqeeyay deegaanada ay ka mid ahaayeen. Waan la isgaranayaa, qof waloo TV-ga iga daawadaa wuu garanayaa wax qabadkii aan u qabtay deegaanada. Maantana waxaan uga baahanahay In ay iyagu garab istaagaan deegaanada iyo intaan ka soo jeedo. Waxaan ku soo kordhinayaa deegaamada aan ka soo jeedo, waan is ognahay, waxba ka soo hordhici maayo. Mudane u taagan inaan xilligiisa yimaado ayaan ahay. Waxyaabahaan ka soo kordhinayo iyo barnaamijkayga siyaasadeed aan la imanayana gadaal baan ayaan ka baahinaya.